Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fariin adag baan diraa, dadkuna way fahmaan. Farmaajo waa la hayste, qof soo furfuruu rabaa, qof soo furta ayuu rabaa. Dhammaantiin fariintaan in dirhayo waxa weeye, waxaan halkan ka salaamahayaa maaragtay dhalinyaradii Midnimo Qaran ee maaragtay fahantay waddada lagu socdo iyo soomaalinimadu waxay tahay, wadaniyiinta dhabta ah. Waa salaamahayaa dhalinyarada reer farmaajeysaneed beriga hore, Daahir Calasow u horreeyey, maaragtay wax kasoo goosta oo kasoo hora, Maxamuud Carab uu ku xigay, waa soo dhaweeyey soo goosigooda ay ka goosteen Nabad iyo Nolol. Waa haddana kusoo biiray soo goosashadii maaragtay ninka la dhaho Aadan Xiyey, waa ku salaamaa. Waxaa soo goostay Cabdiqaadir Gentleman. Gentleman ayaa haddana isagana kasoo baxay Nabad iyo Nolol. Dhalinyaro badan waa lasoo hoobanhayaa, soo hoobta, soo hoobta, waa idin soo dhaweynayna aan leeyahay. Dhalinyarada ku hartay ee maaragtay taageerada Farmaajo ee weli farmaajeysan, waxaan leeyahay Farmaajo waa la haystaa. Haddii aad rabto inaad u gurmato oo aad jeceshahay madaxweynaha qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed, Farmaajo waa nin la haysto oo la qabsaday. Waxaa ka dheehan kartiin ama aa maaragtay ka fiirsan kartiin oo aad ka dareemi kartiin maaragtay in Farmaajo la haysto. Videogiisi u dambeeyey ee maaragtay oo soo diro waraysigiisii waxaa ka muuqatay murugo, kama muuqan farxad iyo maaragtay inuu yahay qof xor ah. Marka waxaan halkan fariin aan uga dirahaya maaragtay dadka la haysto in Farmaajo maaragtay uu yahay nin la haysto oo maaragtay qabsan, oo wixii maaragtay marka hore la moodayey ay ka bedelan tahay. Waa hadlay ugaaska Mareexaan oo sheegay Farmaajo in maaragtay uuna ahayn Farmaajihii hore. Marka dhalinyarada taageersan ee weli farmaajeysan waxaan leeyahay ninka Farmaajaha waa la haystaa. Haddaad jeceshihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aad taageero dhaba u tahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin xabsi ku jira oo go'doon ah. Marka waxaan dhihi lahay intii aad taageeri laheedeen Nabad iyo Nolol, viva Nabad iyo Nolol intaad dhihi laheedeen, waxaad taageeri jirteen ninka la yidhaaho Cabdisalaam Gentleman. Ninkaas hala soo taageeraan idin leeyahay, hala taageero. Wariyayaasha dhabta ah ee gogo-ay ee soomaalinimada u taagan, Balwaan, Cabdullaahi Balwaan maaragta lagu xirmo. Waxaa kaloo lagu xirmaa Cabdiqaadir Boos ha lagu xirmo. Dadka maaragtay soomaalinimada ee daacadda ee ka tahay ha lagu xirmo aan leeyahay. Anigu fariin baan diraa, fariintaydana maaragtay way gaartaa maaragtay dadkii shalayto taageerayaasha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maaragtay aan ku tilmaami jiray wadaninimadu inayna dhab ka ahayn. Maanta waa muuqataa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wadaninimada dhab kama aha. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Horta inaysan wadaninimadu ayna marka hore dhab ka ahayn labay mid tahay: in wadaninimada uu sheegi jiray aysan marka horeba dhab ka ahayn, iyo in maaragtay nin maaragtay la haysta ah oo la qabsaday oo awood loo sheegtay oo la maquuniyey oo maaragtay loo laga saxiixanhayo, wax walba xoog looga saxiixanhayo. Labadaas ayay mid tahay. Marka waxaa muhiim ah dadku inay qayliyaan. Qayladhaantu waa muhiim, qayladhaan waa waray muhiim waaye. Waxaan hambalyo usoo jeedinhayaa mar labaad maaragtay weriyaha isxilqaamay, weriyaha isxilqaamay Cabdullaahi Balwaan. Muxsin Cumar waa ku salaamaa. Muxsin Cumar oo waxaa tahay taageero Farmaajo kal iyo laaba, weligaan taageeri jiray. Waxaan kugula taliyahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa la haystaa aan ku leeyahay. Nin la haysto oo aan maanta awood ku lahayn waddanka Soomaaliya waayo cid haysataba, cid haysataba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa la haystaa, waa nin la qabsaday oo wixii la doono laga samaynhayo weeye. Marka waxaan u dhawaaqayaa oo maaragtay aan la hadlahayaa dhalinyarada Nabad iyo Nolol ama maaragtay kooxda Midnimo Qaran say u dhan yihiin. Waxaan leeyahay haddii qarannimada iyo Soomaali jaceylka oo dhab idinka yahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maantay soo furasho u baahan yahay, in lasoo furto ayuu u baahan yahay, xabsiga uu ku jiro in laga soo bixiyo u baahan yahay. Taasna waxay maaragtay ay ka go-antaa shacabka Soomaaliyeed. Shacabku hadday kacaan oo ay dhaqaaqaan oo maaragtay ay waddankooda u dhaqaaqaan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa laga yaabaa hadda inuu naga sugaayo taageero ah, taageero ah. Waddankii waa la qabsaday, waa la haystaa, anagu dooni mayno gumaystuhu hanaga kaco, ee maaragtay Xaana ciidamada fadhiya hanaga kacaan, maaragtay UN-ku hanaga kaco, Etoobiya hanaga kacdo. Soomaalidu waxay u baahan tahay inay maanta dhawaaqdo, inay dhawaaqdo dhawaq dheer, inay dhawaaqday u baahan tahay. Ninkii waa la qabsaday, waa la haystaa, xabsi guriga ku jiraa. Ee maaragtay Farmaajo markuu magaalada Muqdisho oo ka baxo oo Addis Ababa oo tago, farxadaa u bilaabato. Markuu Eritrea oo tago, farxadaa u bilaabato. Markuu Muqdisho kusoo noqdana, murugaa u bilaabato. Isweydii sababtu waa maxay? What is the point? Isweydii. Fariin baan diraa, dadkuna way ila fahmaan. Farmaajo waa nin la haysto, marka gurmadow u baahan yahan kuleeyahay. Haddaad tahay Midnimo Qaran.
Haddaad tahay maaragtay waddaniga dhabta ah iyo haddaad tahay maaragtay Soomaali jecel, dhammaantiinba waxaan leeyahay Farmaajo waa nin la haysto, waa la haystaan leeyahay. That is the point, is the true. Ya wallaahi waan ku dhaaranahayaa ee in la haysto. Anigu waa lay xasdaa, xadaskayga ii sheega oo maaragtay fariimo badan ayaan ka helayaa dhinaca madaxtooyada iyo maaragtay dhaqdhaqaaqa ka socda ee gudaha waddanka Soomaaliya. Waxaa la sheegahayaa oo qaylo dheer ee nagu soo gaaraysaa. Dhagaysta ninka la yidhaha Cabdisalaam Gentleman, fiidowgii oo xalayta soo dhigay ee la soo hadleen maaragtay dhalinyarada u shaqeysa hay-adaha maaragtay hay-adaha Soomaaliya ka shaqeeya ee maaragtay hay-adaha u shaqeeya, hay-adaha caalamiga ah u shaqeeya ayaa fariin soo diray xalayto oo sheegahaya waddanka Soomaaliya in la haysto oo la qabsaday. Gabre iyo maaragtay ninka safiirka u ah Etoobiya ee Somaliland, dhammaantood waa one nation waaye. Waxaa kaloo la sheegahayaa ninka Gabre la yidhaahdo inaan la xirin, waddanka Suudaan oo joogo, wax xariga aysan ku dhicin. Waa been abuur maaragtay la baahinhayo oo dhalinyarada farmaajaysan ama Farmaajo Group ay baahinayaan in Gabre la xiray. Gabre ma xira, wuxuu joogaa waddanka Suudaan, taasna waa la soo cadeeyey. Abgaal dameer, dameer waa nahay, dameer waa nahay, dhib kama taagna. Dameerka waa sheegay, hore aan ugu soo hadlay, dameernimadeyda waa ogolahay. Waxaan idin sheega oo aan fariin dheer ku dirahayaa dhalinyarada Soomaalinimada jecel ee maaragtay midnimo qaran ku jirta, ha ku soo xirmaan Cabdisalaam Gentleman, kusoo xirma madaxweynaha ruuxiga ah ee aan laaluushka qaadan ee mintidka ah ee maaragtay kasoo goostay midnimo qaran. Cabdisalaam Gentleman ha lagu soo xirmo, ha lagu soo xirmo Cabdisalaam Gentleman, ha lagu xirmo Cabdulaahi Balwaan, ha lagu xirmo maaragtay Cabdiqaadir Boos, raggaas oo maaragtay aan maaragtay wax laaluusha aan ku shaqaynin. Inta laaluushka jecel ee laaluush ku shaqaysa ee dhuuni raaca ah, waxaan leeyahay qaata ee maaragtay warkii Salaad Cali Jeelle oo ahay. Salaad Cali Jeelle wuxuu yidhi maaragtay lacagu waa qaadasho, codkuna waa xorriyad u dhiibasho. Ya marka lacagta qaata, dadka lacagta jecel oo hunguriga jecel oo reero hunguriya, lacagta hala qaataan leeyahay. Dowladdu lacagta idin siinayso qaata hadda, laakiin soomaalinimadiina ha ka teginina. Lacagtu waa qaadasho ee maaragtay codkuna waa dhiibashaan leeyahay. Dadka jecel horta hunguri, dad reer hunguriya waa jiraan oo hunguri maaragtay u googo'ay, sida Daahir Calasow. Walaalkay Daahir Calasow, waxaan ku leeyahay qaado kelmadii ahayd ee maaragtay lacag waa qaadasho, codkuna waa xorriyad u dhiibasho. Daahir Calasow, lacagta qaado, laakiin codkaagu ha ahaado cod wadani Soomaaliyeed. Shalayto markii maaragtay meel walba lagaa soo xiray oo meel kasta lagaa soo taargadgareeyey oo maaragtay godka lagugu soo aruuriyey, ninka kuu soo gurmaday anigoo ahaa Daahir Maxamed Calasow, Daahir Maxamed Cilmi, anaa gurmad qaran kugu fidiyey, kugu soo dhoweeyey maaragtay qolka dowladda. Facebook waa u furan yahay nin kastoo Soomaaliya oo soomaalinimada jecel. Anigu qabyaaladda waa ka hadlaa, qabiiliista waa ahay, qaranka Soomaaliyeeda lagu dhisay qabyaaladda, haddana laakiin soomaalinimada ayaan maaragtay ka jecelahay. Ninku hadduu qabiiliista yahay, muwaadin dhaba waaye. Nin qabyaalista haddaa aragtiin, first qabiilkiisa uu jecel yahay, secondly waddankiisa uu jecel yahay. Laakiin ninka wadaniga iska dhiga ee waddanka iibiya ee shaarka waddanka maaragtay calanka maaragtay Soomaaliyeed ku iibsada labada shilin inta hagoogato, calan inta soo hagoogato, maaliyadda qaranka aad soo qaadato, haddana maaragtay afka aad ka dhahdo wadani baan ahay, wadani laguma noqdo. I am here, qabiilistaan ahay, qabiilkaygaan jeclahay, waddankaygaan jeclahay, bartaas baan ka leeyahay, kamana xishoonahayo. Qabyaaladdu waa qaranka Soomaaliyeed. Qabyaalad waa lagu dhisi karaa qaranka, laakiin qaranku qabiil ma noqon karo. Qaran is not qabiil, laakiin qabiilku qaran waa noqon karaa, qabiilku qaran waa noqon karaa. Adinkoo qabiilkiina difaacaya ayaad qarankiinana difaaci kartiin. Hawiye difaac, maaragtay Hiraab difaac, oo maaragtay Irir difaac, oo soomaalinimo difaac. Ya Hawiye difaac oo Hiraab difaac oo maaragtay Irir difaac oo soomaalinimo difaac. Ya qabiilaan nahay, kadibna qaran baan nahay. Kow first qabiil baan nahay, markaa xigana qaran baan nahay. Qaranka maanta wuxuu u baahan yahay gurmad qaran buu u baahan yahay, qarankii gurmad buu u baahan yahay. Madaxweynihii qaranka waa la haystaa, waa la qabsaday. Khudbadiisa haddii aad fiiriso, wejigiisa haddaad fiiriso oo maaragtay videoga laga soo duubay, waxaa ka muuqda madow iyo mugdi iyo xanuunaa ka muuqda, madow iyo mugdi iyo xanuun ayaa ka muuqda. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa xanuunsan yahay. Waxa uu la xanuunsan yahay waxa weeye nin la haysto, loo talinhayo oo amarka la siinhayo weeye. Soomaali baa looga baahan yahay inay gurmad qaran geysato, gurmad qaran baa loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.